Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Liibaan Cumar Maxamed waa nin hal abuura islamarkaana ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland. Waxa uu cunayaa maansooyinka kala duwan iyo badaha kala duwan ee sugaanta. Waxa uu igu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa. Liibaan, soo dhawow.
Undhawahay walaal.
Liibaana, waxaa tahay nin maansanyahana. Bal hadda waxaad ka warantaa curinta sugaantaada, wakhtigii aad si rasmiya isku dareentay inaad wax curin karto.
Wallaahi muddoodu markaa aduu ilaa 14 jirkaygii waan dareemay wax curin karo. Hase ahaan iskumaan mashquulin. Mar de meelaha ma laga kaftamayo in yar wax ka idhaha mooyaane. Hase ahaatee markii aan meelaha aduu ilaa 17 ahaa ayaan is idhi niyow bal maxbad maansaaw.
Wax samee.
Wax samee bal. Deetana maasha Allah waan isku yardayey. Deetana uduu muddo yar xoogaa ayaan inta hore yar waday oo gaagaaban. Inta dambena waxaa noqday horta niyo iska yardaaba halkoo dadka dad badan waxay yidhahdaan balka iska yardaa. Deetana markii dambe laakiin iminkaan yaro koray. Meelaha 25-ka iyo kor dhaafay. Ayay noqotay in mustawahayga falsafahaani markastaba aragtay waxay gaday ay noqoto anigoo ku dhex jira sarka.
Waayahay, bal hadda maansooyinkii bilowgaaga maxaad ka xasuustaa?
Wallahi waxaan ka xasuustaa maanso iska yar koobnaydoo iska markaa maansadaas waxay ahayd tii ugu horreysay weli waan odhan karaa maxay ahayd wax dee yar kooban. Taasna waxay ahayd maansaan hayay. Ayaan xagga dambe kaga daray. Markaa waxay odhan jirtay: dhayl maha gelo dhidibka xoole jacaylkaa dhigiiso waa dhidibka nolosha, anna waxay dhaawacay jacayl dheef oo toosiduu ii dharbaaxay badu ima dhaanaa sanbabada jirkayga iyo wadnaha dhiigaaga iyo dhuuxaad ka dhex roota midabkaagan miyo dheel lamoodiyo timahaaga dheere dhabarka jooga dhexyartii haweenkee qurux loo dhaweeya adigaa dharaar iyo dheygalkacdo dahab dhalaal iyo dhima lagu masala dadla dhaqanka nolosha iyo hadallada dhowrsan kalgacayl kuu dheehan yahay cidi kuu dhigmayn dhaaya roonay iisoo dhawow dhinac dalkaas bari jirta.
Waa hagaag. Sugaanta inta badan aad curiso maxay u badan yihiin?
Wallaahi horta niyow markasta waa say igu soo dhacdo. Maansooyinkuna laba bay u kala baxaan. Qaar adaa doontoo sameeya oo xoogaa ijtihaad fara badan ayay gelaysaa, qaarna si yaroo fudud ayay kugu soo dhacaysaa.
ayaad gelisa dadaal
Markaa ma odhan karaa badan malaha aan ku dheeraanin oo wax badan aan ka sheegi karin garaarkaa jira.
Ha, markaa taas waa xaggii badahee. Mawduuca aad inta badan ka gabayda ma mawaadiicda, ma jacaylkaad inta badan sugaantaadu badan ma wadaniga?
Inta badan may Wallaahi intaas waa 10kaygii sane hore ayaan xaggaa jacaylka iyo dee waxyaalaha kale. Laakiin intii kale imika waxyaalaha nolosheena mar walba jira. Maxay ahayday ama dee Wacyiga jira ayaa dee wixii igala bildhaama ayaan dee maxay ahayday iskaga ku ifiya.
Hadba wacyiga jira. Waa hagaag. Bal waxaan jeclaan lahaa inaynu xagga ugu horeysa soo marino tixda adigu aad aragto inay tahay ta ugu qiimaha badan la sugaantaad curisay.
Wallaahi iminka niyo labo ayaa jiray inta ugu roonaa waxaan imika dusha ka hayo. Xalaytada midaan sameynayaa jirtay, laakiin ma wada xafiisin, warqadina baan soo qaaday. Mid waxay ahayd waxaa sanadkan dhawaa bishii imka naga tagtay May 17-keega bay ahayd. Waa tii xanuunkan koroonaha iyo aada looga hadi jiray. Midna sanadkii hore ay ahayd oo markaynu siyaasadii waddankeena isku yaraa dee ku yari jirnay oo doorasho kasoo baxnay yar dadku sii jijidin jiray wax xusbiyadu wax ay ahaayeen. Oo markaa midna wax lahaa wax loo baahnaa. Oo taa hore ilaa 3 qarni dalkeena wuxuu soo maray taariikh ahaan baan maasaan kusoo sheego badka gabay buu ahaa. Tana karoonuhu ahaa.
Bal tan karoonaha weli sii qoyne.
Tan karoona waxay odhanaysa: ifku waa cajiibo waa daar camiranoo cibaarooyin yaalaan haddii hore colaad iyo cabashooyin yaaleen cisho waliba dhibaataal iyo caqabada waaweyn cimrigeed xayaatada marka cusub la gaadhaba cidhif baa bidaar leh. Cimrigeeda xayaatada marka cusub la gaadhaba cidhif baa bidaar leh waa guri caraabo cudur iyo balaa yaal caydh iyo fikhraa yaal caloolyow ayaa yaal kala carar ayaa yaal ilaah caasibaa yaal cibaadayso ayaa taal. Caabuqaa karoonuhu caalamkii gumeeyo cala looma heeso ciyaar lama goleeyo caruus lama mashxarado gaari meel caruus lama mashxarado caar lama siyaarto xigta lama casuumo cilmi barasho daayo camal looma foofo dhaqaalaha cidhiidhiyey. Goobihii cibaadada masjidkii cudoonaa haddii awal la camiiri jiray looma ictikaafo xaj iyo cimraba baaqde. Cirka jeex ma soo dumi may cararin ciidu colaan la arkayn iyo cabsi buu nafulhu jabay. Inkastoon caqiisanay Inkastoo caqiidsanay qadar wax celiyaa jiri mahlakada cadaanka cantarnimo u muluqlee caqli saliima daayo diinta carabkuma leh. Inkastoo ay ciqaameen ceefaafiyaashii madidada ku caanbaxay midka caasan baa helay cuno kala jaraa helay kal lab cusleeyabaa helay karcir caadiyaa helay karcir caadiyaa helay caburquficiyabaa helay. Mar hadday ciqaabuhu soo caaro hooraan bixi maysa culimadu. Afarta isku celiyay caynaanka maasadaan calimiya garaadkay. Cudur waa daboo kale dadna cawuska oo kale markastoo isciriirshaa midku cayila weeyaan. Waa duri cumaamadan ku casheeya kulimada. Intuu cirirku soo gelin cidhif marin dagaaradu haynaga caraabee u cidleeya fagaaraha. Dawamay cilaalmin caad baa ku yara dadan. Dawamay cilaalmin caad baa ku yara dadan haddaan toonta calashado ama liin casiirsado oon cuno cabaasuud. Kole caanaha geedaha caleentooda iyo kole caana xoolaa tahay waa dhaymo cugun oo cilmi baadhisteed mudan. Afartaa isku celiyay caynaanka maasadan caalamiya garaadkay. Calamiya garaadkay. Cuqlahaa dilaagi cudur cuqlahaa dilaagi caruur iyo cirooliyo cudur ruux la nooliyo cata uu darayahay. Marna calafkii ruuxuu cidlaadaa.
Waay.
Calafkii ruuxuu cidlaadaa. Calafkii ruuxuu cidlaadaa marna dabab cartii qabaya cadradaha laqankaa macafiya Israa'iil. Afartaa isku celiya caynaanka maasadan calamiya garaadkay. Cadilow ilaahow cilmi badanihiiyow carshiga kii ku sugnaayow culihii sarreeyow bakti noola ku curiyow cagsigeed awoodow caynku doona yeelow. Anigiyo cidaydii waxaan kaa codsanaynaa cudur iyo wixii daran naga caabi eebow caafimaadka nagu dhowr. Halkaas maa soo dhawaan jirtay.
Waa hagaag, caafimaadka nagu dhowr. Liibaan, aad baad mahadsan tahay. Kulli wacyigelin aad u ballaaran bay ahayd oo dee aadna dhankaaga waajibkaaga ahayd in aad wax ka tiraahdo bulshada, aad ka waaniso ama ka wacyiso ood wax uga sheegto. In aynu ku noqono bal hadda noloshaada kale ee Liibaan ahaan, in maxaad Liibaan ka howlgashaa, maxaad bal hadda ma arday baa tahay, maxaad ka shaqaysaa bal?
May wallaahi imika maxay ahayday arday miyi.
Way.
Laakiin akhriska waan jecelahay iyo wax qoraalka iyo inta badan waxaygana ku dhaadhaysan markaas soo suugaanteedu.
Waa hagaag.
Dee inta badan Howlahay wallahi mas waxaanay muruqmaal.
Howlahaagu maxay yihiin imika? Waaya, in ka shaqeeya magaalada Hargeysa.
Hargeysa ka shaqeeya.
Waa hagaag. Inta badan maxaad qabataa?
Meelo qaarkoodna anaa ganacsi yar yar oo koobkooban oo iska yeesha.
Oo ay ka mid yihiin?
Udu wax soo saarka waddanka oo kale in meelaha ka iibiyo kale.
Sida?
Sida khudradda oo kale inaan meelaha ka iibiyo kale. Ganacsiga madanigaadi.
Waa hagaag. In weli bal arrimaha ganacsiga iyo sugaantada wax ma ka soo dhex galeen, ma wadaajisay?
Wallaahi may, weli waxba uma.
Waaye, in aynu u noqono bal haddaba sugaantaadii kale. In waxaad tirinaysay dhankii iminka tixihii badihii jiiftada iyo moogtay, bal dhanka gabayga wax ma ka tiri?
Haa tis. Wallaahi way jiraan gabayadadii, laakiin bal midaan ka sii si macaan uga wada hayo dusha.
Hmm.
Mid niyo beriga waxaa jiri jiray waxaa la yidhi golo fulba beriga qof waxaan jira ama wax garanaysa. Imika waxaanu badanahay qalin ku ful.
Hmm. Sax.
Dabeetana marka halkaaynu ku qorno ilaa daynu qoraalkayga hor keenno waxay noqonaysaa aduu dee inaa waqti siisid oo ama qaybtid.
Haa. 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 Haa.
Mid labaad gabayada iyo wax kaasna way dhadheeraanayaan miselno waxay noqonaysaa dee wixii dusha ka xasuus gabay markaa mid baan ka sii sheegi doonaa kaa sanadkii hore aan tiriyey.
Hmm.
Markaa waxaan ku soo qaadanayaa 3 qarni noloshaynu soo marnay Somalilanteena gumaysiga ka hor iyo intii ka dambeysayba
Hmm. Waay.
ilaa intii marxaladaynu soo maraynay
Saddex min boqolaad.
3 boqolaad ilaa iyo maanta iyo waxaa dee aynu u baahannahay iyo halkaynu joogno iyo wax walba.
Waay. Waay. Waay.
Markaa gabaygaas wuxuu odhanayaa: suugaanta maansada haddaan saafa ararteeda sule wixii jiriya haddaan saaka qiimeeyo sooyaalka taariikhda haddaan saare marinkeega qarnigii 19aad sabadoo noo buuxda taladoo suldaaniya lahayd sakhiyo iimaan saabka u buuxa yaqiin sitriga laabteeda salligii nebigeeda taqaan sadarka diinteeda.
Hmm.
Allahuma salli. Sancadaalihii qarbigu sabada soo gaadh saldhig baan rabaa buuhi saaxilada dheer sulux lix qodob kolkaa laga saxiix saantii xoolaad Ha yeeshee sinaandi maxbiibeed buu guudka noo suray. Sayidkii kolay ku tahay rag badan sababtay noloshood, sangihii Daraawiish wuxuu gulufka saaraaba isba sabarka liic dadku markay laba u socmeen. Waxay suuxsanaatay xornimo muruga saarnaato, saqiira reer Yur markii bale la sii daayey, sahankeyga loo kacay gobay saacii nololeed. Sitiinkii sadkii la helay sawricii qaran, salfudeedka waagay taladu sibiq ku seeraartay, safkii ku xigana solada gashay silic ku saareen, sahayduna marbaynoo ahayd sanadii cadow, sahal iyo laguma helin sama sidigta maandeeqe, 3 qay malyuun baa u go'ay sanada gudahood. Waxay soomay haddaba salkaa samaha loo saaray, waa saaciidee Rabbiga waxaa guudka noo suran, saf dheer baa loo gala saddex kala saaristoodii, 30kii hore waa intii seeska loo waday. Wayna sintiyo loo dadaa saqafka guudkeega, wayna siraadkiiyo loo shidaa nuurkii subaxeed. Haddaan guri saxaliya ka jiray suruf colaadeed, haddaan geeda saarliya ku furay seera buraaqood, kol haddaan samuuliyo ku sumay naaf sagaarad, sidkayguba dhowr waxaan soo manaaday, sigagar wey ciyaarta ninkii sacab dhabqiya, sabool wey hankiisu ninkay soortu goysaa, sargugoysiga ninkuu hunguri sababa, sabcad male sokeeya ninkii soorhkooloo roora, saaxiib male siyaasadda ninkuu waqtigu saacida, saamaxad male diintanada ninkii saacad uga baxa. Afartaa sawir waa jirtiyo sumad ma guuraandhe, sama walba rag buu leeyahiyo suur la heeriyayo, intay sartu adag tahay yaa sisib la dhaafaa, gabay suuban suugaan farshaxan sadarkii hawraarta, murti soocan sancan luulidaan siinadeyn jiridhe, intaan soo hatixee subcii dheer waa sargoyn jiray, sahankiisa goortaan helan Sulub hogaashaaye, sagal horay saxaan saxaguu cawl sarshe dhibiciidhe, sura orodka saaruq laganay saqar gariirkeedhe, sidii gaawiyo dhow lagu cugay sugulkii meegaaga, sibraar iyo hodhow lagu shubay caanihiisa degdhe. Allaa samad wax sugan qur-aan siira nebi baa leh, saliyo gogol jiifay seexad nabad baa leh. Afartaa sunnuhu lahaya sadarkii dhaadeedhe, seelkoloo soo rojiyey sadka xidaadkiidhe, siyaasigu wuxuu kuu subkaa, siyaasigu wuxuu kuu subkaa laabo, siyaasigu wuxuu ku subkaa laabo xiisaa, hadba sow dareenkayo siniqsi dhaada, hadba kii silbada malaga siintiyo roodaan, waynu soo xadayaciyo xiisayga qeyrkii ma seeraata taladii hoggaan mayaasan heesaa saakana. Markaa intaa waxaan gudbayaa arrimaha dhalishay bulshadu leedahay de Ay jiraan, waayo dee hadduu ama siyaasi xumaadaan de waa mushkiladda xagada ka taagan.
ee jira. Sax.
Marka saankana sasaanka arkiyo sifahan loo soo liita, sabiyo cirooblaba haddii hadal la saarnaaday, sirqa muranka mooye haddii socodba loo diiday, saxaalaan godkiula haddii sahansi loo tuugay, isa sudhanta maangaab hadday siiqa ruxaanayso, sahal iyo kudhedheel haddii adhaxda la isaaqo, sokayahana cabishe ohay ceeb salowqsiiska, hadba sakaar tubashii qabiil salowga beerqaadka. Sideedaas waa sabarjabi ayay sabartiis. Sixir wuu ka daran yahay wadaad beesa sumya, nin sidaan saadaliya saami ninu baanay, saddexduba waxay wada rabaan siday qorsheeyeen, saddexduba waxay rabaan siday qorsheeyeen. Isku seegi sababo ragaana loo saaxiibin. Afartaa waxba yugabiga loo socon waxaan ku soo seeray. Sahankaba mar baa laga sugaa foora saxarqaad, sagalkuna markuudu uu dhulku saaca bixiyaa, sarac murayna marmameedho samow jidhka loo riday, salamadu wuxuu saacabiyaa deerta sixin saydh, sakhiyaal iskaashadoo Ilaah saartay taladooda, rag samruun baa sareedaya hele sarar libineede, way noo samaatay bulshay samaha loo dhowro.
Waay. Kaasuu ahaa, maasha Allah, in tix aad u fiican bay ahayd, gabay aad u wanaagsan. Weli arrimaha diinta, Liibaan, wax ma ka tiri?
Way jiraan walaalaha.
Waay, maxaa ka tiri?
Hadda kuwankan kuma hayo. Waxaa leeyahay laba buug waan ku qoray moogta.
Waay, maxaad ka xasuusantay? Waxaad ka xasuusantay ma jiraa imika?
Wallaahi imika wixii hadda dhamaystirayo dee qabiyadeedu ma qurux badna.
Waa hagaag. In sugaanta leeg baad curisa?
Wallaahi waxaan ku qiyaasi karaa ilaa aduu 100 ilaa 90 inta udhexaysa.
Waa hagaag. Qaabkeed jeceshahay dadka inaad ugu soo gudbiso? Ma qoraal ahaan? Maxaa ku qorshaysan?
Wallahi nin qoraalka buugan wadaa isagoo jiro oo la yidhahaa 1000 sano iyo kala duwanaansho.
Kun?
1000 sano iyo kala duwanaansho, oo iminka ilaa 3 sana baan waday.
iyo Waay.
Oo isagu waxaa odhanaysaa wax badan aan ka ogaanaya dalkeena, oo isagu markaa inaga inta badan Soomaaliya is haysana wixii inoo kala kunkaa sano, dhowrtaa kuna sano, ina kala taariikhda weyn inaan kusoo bandhigayo.
Sax.
Markaa qoraalkayga wixii qaar badan oo maansooyin badan waxay dhacdaa xaggaa iga raacda.
Sax.
Oo markaa dee markaastaba waxay kasoo raacdaa maxay intelligentnimada markaa wax qoraysid. Laakiin inta badan waxaan jeclahay anigu, maadaama dadkeena ay ahayn dad akhriska u saaxiiba, inaan dee hadal wixii aan odhan media ama hadal ahaan u mariyo wixii sugaana.
Sax.
Wixii kale dee arag wax kale aan qoraya ma aragti kale qoraya ma wax kale markaa koobana kale aan ku jirin dee isagu.
Waa halkeeda.
Xagga halkeyga qoraalka waa kale.
Waay, in buuggaasi halku maraya?
Wallaahi waxyaalo badan waxay noqonaysaa inaad dul tagtid oo safar ugu baxdid.
Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa si fudud siduu maalin iga dabdhicin intaan sanadkan ku jirno gudaheyga inaan intiisa badan in soo iftiimiyo. Waayo marka dambe wixii dambe waxaan go'aansaday inaan de kolle daabacadiisa labaad iyo tiisa koobaad iyo xiisa dambe kolle de dhowr daabacadood kale yeelan doonaa, wixii dhinaadana kuwa kale kasoo bixin doono insha Allah. Marka imika sanadkan waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay ugu asturo.
Markaa ma qoraal caadiya buuggaasi mise waxaa ku jirta suugaantaadii?
Ma qoraal caadi, qoraal caadi.
Oo qoraal caadiya, waa hagaag, oo xagga taariikhda ah?
Ha.
Ee waddanka?
Waddankeena, ha.
Waa hagaag. Dhanka suugaantada haddaanu noqono, bahadda dhanka geeraarka iyo badaha kale iyaga wax ma iskaga dayday?
Niyo geeraarka kumaan dheeraan. Waxaa jirtay toon maantadan oo qucurinayay, laakiin oo masafo ahayd.
Waay, masafo.
Marka xalayba baan qorayay bay ahaydoo iyadoo wadaniyad bay ahayd.
Waay.
Markaa waxay odhanaysaa: dheexaan samrayno xaqu soo dhaxaayo, dhiigga loo huraayo, dhalin loo idlaado, guyaal soddon ku dhowbaa salka loo dhigaayo, waa luuli dhismeedoo waa dowlad dhaxalgala. Hadduunbaa dhulkeennii himiladu dhabowdo, sharcigaynu dhigan iyo horumar loo dhaqaaqee. Haddaa loo dhug leeyahay dheeftii dalkeennu, hadday dhaqasho leedahay geeldhiciya leedahay, hadday dhaqashadee tahay geeldhiciya leedahay.
Waay.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Liibaan, aad iyo aad mahadsan tahay. Tan iyo barnaamij dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa, hindisnaa.